Ma ogtahay siduu ku dhimanaa Ibliis ama siduu geerida u dhadhaminaya Ibliis lacanahu Allah? Dabcan ka hor intuu afuufin Israafiil calayhi salaam buulka ama assuur, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu la hadlaa malikalmowt, wuxuu u dhahaa: "Innii khalaqta laka bacdada alawaliina waalaakhiriina acwaana." Aniga waxaa kuu abuuray dadku ugu horey aan abuuray iyo dadku ugu dambeeya in la eg oo ciidan adigaa leedahay aa ku abuuray oo dadka nafafka ka soo qaadaan. Wajacalta fiika quwata ahli samaawaati waalard, waxaa kuu yeelay quwadii ahlu samaawaadka iyo dhulka awoodood ayaa kuu yeelay, uu dhahaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa kasoo degay malcuunkayga Ibliis. Weliba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahaa: "Xanaagayga aniga ma arkano ku daruu," dhahaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa kusoo degay Ibliis malcuunkayga. Markaasaa malikalmoot wuxuu kusoo degaa weji. Wejigaas adaa la arag lahay ma arkano, dadka adduunkan ku nool iyo cirka kulligood way dhimanayaan wejigaas dartiis. Ka waran? Laa ilaaha ila Allah. Markaasa ka hor intuu dhiminin Ibliis wuxuu aadaa qabriga aabaheen Aadam calayhi salaam iyo Xawa. Wuxuu dhahaa haddaba Ibliis muxuu u dhahaa Aadam calayhi salaam iyo qaabku ku dhimanay, waxaasoo dhan waxaa noo sheegaa walaalkeena Cabdilfataax Xasan Xusein. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu waa Maxamed Cabdulqaadir. Kanaalkan waxaan iga soo dejinaa kheer iyo waxyaal badan aa ka faa'iidaysanaysid biidnillaahi tacaala. Marka subscribe iyo share iyo like aniga hilmaamin, intaas ajir ayaad ku leedahay. Marka warka manigu dheereynaya, insha Allah muuqaalkeena bilaaweyna calaa barakatillah.
Waxay dhaheen: "Yaa Abaa Cabdiraxmaan, xadithna, waxaad nooga sheekaysaa, kayfa yaduuqu lmowt, Ibliis sida uu u dhimanayo nooga sheekeey, yacni noo sheeg sida geerida uu u dhadhaminayo Ibliis." Fa abaa an yaquul, waa ka diiday inuu uga sheekeeyo. Way ku celceliyeen, alaxuu calayh, waxaan doonaynaa Ibliis sida uu u dhimanayo inaad nooga sheekayso, nooga sheekay ayay dhaheen, si aan u ogaano, ummadda kale ayagana ay u ogaadaan. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu idaa kaana aakhiru dunya, markii la gaaro adduunyada aakhirkeeda, gabagabadeeda, waqarabat innafkhatu, yacnii buunka afuufkiisana uu soo dhowaado, fa ida annaasu qiyaamun, dadku way taagtaagan yihiin, fii aswaaqihim, suuqyadooda ayagoo taagtaagan, wahum yatakhaasamuuna wayataxaddathuun, ayagoo yacnii doodayo, iska sheekaysanayo. Idaa bi haadihi cadiimatun, yacni waxay la kulmayaan arrin aad u weyn, arrinkaasoo yascaqu fiiha nisfu lkhalaa'iq. Arrinkaa markuu dhaco khalaa'iqda kale barkooda ayaa suuxaya hal mar. Falaa yafiiquuna, ma miirsanayaan, miqdaara 3 ayaamin wa nisfi lbaaqi, 3 maalin iyo maalin haafkeeda ma miirsanayaan dadka. Yacni waxay noqonayaan dad yacni ayaga dhan miir daboolan. 3 maalin iyo maalin barkeeda way miir daboolnaanayaan dadka oo idil, cuquushooda ayaa tegaysa dadka. Waxay noqonayaan dad yacni wareersan ayay noqonayaan. Waxay noqonayaan kuwo taagtaagan, calaa arjulihim, lugahooda ayay ku istaagayaan, kalghanami xiina taraa sabcan, dadkoo dhan ayagoo argagaxsan oo wareersan oo taagtaagan. Waxay u wareersan yihiin sida yacni arigu uu u wareero markuu arko dugaaga. Arigu markuu dugaaga arko siduu u didaayo, siduu u naxaayo, u argagaxayo kale ayay dadku meelaha taagtaagan yihiin. Ayagoo dadka arrinkaa ku sugan ayay haddana waxay la kulmayaan arrin aad u weyn oo argagax leh. Cod waxay maqlayaan yacni sida gugac oo kale u yeeraya ayay maqlayaan oo dadka oo dhan dafayso. Falaa yabqa calaa dahriha, dhulka dusheeda kuma baaqi ahaanayo, axadun qof, ilaa maata, waa dhimanaya. Codkaa sida argagaxa leh ee sida gugac oo kale u yeeraya markay dadkoo idil ay maqlaan, ayagoo dhan dadku way daadanayaan, way wada dhimanayaan. Walaa yabqa aadamiyun walaa jinniyun walaa shaydaanun, yacni ma baaqi noqonayo aadami iyo jinni iyo shaydaan iyo daabad, wax baaqi noqonayo oo noolaanayo ma jiro, ilaa way dhimanayaan dhammaantooda. Codkaas sida gugac oo kale u yeeraya ay la argagaxeen oo ay la dhinteenna wax kale ma ahan, waa aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ibliis lacnatullaahi caleyh ay is arkayaan. Ilaahay yacni carada uu ku fiirinayo Ibliis markuu arko ayaa dadkoo idil ay la argagaxayaan, jugta iyo sawaxan ka dhacayso. Markaasi ayagoo dhan ay wada daadanayaan, way wada dhimanayaan. Uma yaquulu Allahu limalaki lmowt, Ilaahay intaa kadib wuxuu la hadlayaa malakulmowtka oo wuxuu leeyahay: wa innii khalaqtu laka bicadadi alawaliina waalaakhiriin acwaanan, aniga waxaan kuu abuuray yacni dadkii ugu horreeyey oo aan abuuray iyo kuwii ugu dambeeyey in la eg oo ciidan oo adigu aad leedahay ayaan kuu abuuray oo dadka nafafka kaaga soo qaadaan. Wajacaltu fiika, waxaana kuu yeelay, quwata ahli samaawaati waalard, dadka samaawaadka jooga iyo dadka ahlu arlahoo dhan awooddoodoo kale ayaan kuu yeelay. Wa innii albasuka alyowm, Maanta waxaan kugu labisayaa athwaab alqadabi wasaqd, yacni caradayda waayahay dharkeeda ayaan maanta kugu labisayaa. Fa anzil bisaqadii wa qadabii, caradayda iyo xanaaqayga la deg oo dhulka u dhaadhac baa laleeyahay malakulmowdka. Ilaa malcuuni Ibliis, waxaad u degtaa yacni malcuunkayga midkan lacnada ee Ibliis ahaa. Faadiqhu lmowt, geerida dhadhansiyaa leeyahay. Waxmil calayhi min almowti, geerida waxaad ku xambaartaa muraarat alawaliina waalaakhiriin, yacni dadkii ugu horreeyey, dadka ugu dambeeyey siday geerida u dhadhamiyeen, yacni muraaradeeda qaraarkeeda oo kale dhadhansiyaa leeyahay. Weliba xanuunka waxaad uga dhigtaa adcaafan mudaacafa, inta dadka adduunyada aad nafsada ka soo qaaday oo idil xanuunada ay dareemayeen oo lasii labalaabay oo kale xanuunkeeda dareensiya ayaa laleeyahay. Walyakun maca zabaaniya, hana ku raacdo malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo, silsilatin min salaasilin lada, ayagoo wataan silsilado huraayoo kale. Wanzac, waad soo siibaysaa lagu leeyahay, ruuxuhu ruuxdiisa, almutni ay ureysa, bisabciina alfa kulaabatin min kalaaliibin lada, waxaad ruuxdiisa kusoo siibta ayaa la leeyahay 70,000 oo birar ah oo biraha yacni hilibka oo kale oo saa u godgodan oo kale oo huraayo kale nafsadiisa kusoo siib ayaa la leeyahay. Intaa kadib wanaadi, u dhawaaq ayaa la leeyahay, maalikan, Maalik u dhawaaq. Maalik waa furaha naarta malag ahaayo. Liyaftax, ha furo, abwaaba niiraan, yacni dababka, yacni naaraha albaabadeedoo dhan ha furaa laleeyahay. Intaa kadib fayanzilu malakulmowt, malakulmowtka ayaa soo degayo, soo dhaadhacayo, bisuuratin, suurad ayuuna la soo degayaa. Low nadara ilayhi ahlu samaawaati sabci, hadday suuradda uu ku soo degayo ay fiirin lahaayeen toddobada sama dadka joogaan, iyo wal araadiina sabci, toddobada dhul dadka joogaan hadday fiirin lahaayeen, ladaabuu kulluhum, dhammaantooda way dhalaali lahaayeen, min hawli ru'yati malakilmowt, yacni cabsida iyo yacni halaaga ka muuqdo aragtida malakulmowtka. Faida intahaa ilaa Ibliis, markuu soo gaaro Ibliis lacnatullaahi calayh, uu yacni nafsada sidaa uga soo jiido, Ibliis wuxuu qaylinayaa qayli low samicahu ahlu lmashriqi waalmaqrib, qaylida Ibliis ka baxayso hadday maqli lahaayeen marka nafsada laga qaadayo dadka qoraxda meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacda joogaan, lasaciquu minhaa, dhammaantooda way wada suuxi lahaayeen. Wa malakulmowti yaquul, malakulmowtkana wuxuu leeyahay: qif yaa khabiith, yacni istaag, yaa khabiithu, kii xumaayow, la udiiqannaka, waan ku dhadhansiinayaa, alyowma, maanta, almowta, geeri ayaan ku dhadhansiinayaa, bicadadi maa aqwayt, inta aad baadiyeysay oo kale ayaan geerideeda maanta ku dhadhansiinaya ayaa la leeyahay Ibliis. Kam min cumrin adragtahu, imise cumri ayaan ku siinay oo Ilaahay ku siiyey oo aad soo haleeshay. Wa kam min quruunin adlalt, meeqa qarniyaal ayaad soo baadiyeysay, meeqa saaxiibo xunxun oo aad samaysatay oo jahnamo kugala rafiiqi doono. Wa hada alwaqti almacluum, waxaa laleeyahay maanta waa waqtigii la ogaa, alladii kaasoo baynaka wa bayna Allah, waa maalinta adiga Ilaahay idiin dhexaysay, ilaa yowmi alwaqti almacluum, waatii la yiri malakulmo yani Ibliis, ilaa maalin la yaqaano ayaan cumri ku siinay waatii la yiri. Maanta waxaa laleeyahay marka waa maalintii macluumka ahayd waqtigaaga. Ilaa ayna tahrub, xaggee u cararaysaa laleeyahay. Fayahrubu shaydaanu, shaydaanku waa cararayaa, ila almashriq ayuu u cararayaa, qoraxda meesha ay ka soo baxaysay. Faidaa malakulmowtu bayna caynayhi, malakulmowtka oo hortaagan oo fiirinayo ayuu arkayaa. Markaasuu badaha ayuu tiimbanayaa shaydaanka Ibliiska. Faidaa huwa bimalaki lmowt, wuxuu arkayaa haddana malakulmowt. Fatarmiihi lbixaaru, badaha ayaa soo tufayso Ibliis lacnatullaahi calayh. Falaa taqbalhu, ma aqbalayso. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo Ibliis, yahrubu fi lardi, dhulka inuu ku cararayo meel walbo. Walaa maxiisa, meel u fakadana ma jiro, meel u magangalana ma jiro, meel badbaadinaysana ma jirto maalintaas. Uma yaquulu fii wasati dunya, adduunyada dhexbartankeeda isagoo taagan ayuu wuxuu leeyahay cinda qabri Aadam, Nabiyullaahi Aadam qabrigiisa ayuu dul imaanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: min ajlika yaa Aadam, adiga dartaada ayaa xawaltu malcuun, ayaan waxaan ku noqday malcuun, mid la lacnaday. Fayaa laytaka lam tukhlaq, war maxaa laguu abuuray Aadamow? Adiga sababtaada ayaan maanta yacni rafaadkan aan ku marayaa oo naarna ay sugaysaa, maxaa lagu abuuray ayuu leeyahay. Fayaquulu malakulmowt, wuxuu ku leeyahay malakulmowtka ayuu su-aal weydiinaya Ibliis: Biayi ka'sin tasqinii, war cadaabka aad i dhadhansiinayso waa noocee, koob noocee ah ayaad iga siinaysaa, uu leeyahay cadaabka. Markaasuu wuxuu leeyahay, waayahay, yacni wuxuu ka wadaa biayi cadaabin tuqbidu ruuxii, yacni cadaab noocee ah ayaad yacni ruuxdeyda aad ku qibdoonaysaa oo aad ku qaadaysaa? Fayaquulu malakulmowt, wuxuu leeyahay, bikaasi ahli lada wa ahli saqara, yacni ahlu lada, dadka naarta yacni huraysa, yacni koobkooda oo kale, iyo wa ahlu saqara, dadka saqara galaya, naarta saqara, iyo wa naar aljaxiim, dadka galayo koobkooda ayaan maanta ku waraabinaya, ayuu leeyahay. Weliba adcaafan mudaacafa, dadka waa lagu sii labalaabaya cadaabkooda leeyahay. Fayatamaraqu ibliis bituraab, ibliis dhulka ayuu ku galgalanayaa markaas. Wayasiixu uqraa, haddana waa qaylinayaa. Wayahrubu maratan, marna wuu cararayaa, min almashriq, waaya meesha qoraxda ka soo baxaysa ayuu u cararayaa, wa ila almaqrib, meesha qoraxda u dhacaysa ayuu u cararayaa, wa min almaqrib ayuu ka soo cararayaa, meesha qoraxda u dhacayso, ila almashriq, meesha qoraxda ka soo baxaysa ayuu u cararayaa. Falaa yazaalu yahrub, ibliis ka zuuli maaya inuu cararayo, xataa idaa kaana fi lmowdici, markii la gaaro booskii, alladii kaasoo uhbida fiihi, meesha laga soo hoobiyey asalkiisa, oo yacni samada meesha laga soo hoobinayo, ukhruj minha fa innaka rajiim, meesha uu ka soo daadegay markii la gaaro, markaasaa waxaa loo diyaarinayaa malaa'igta zabaaniyada la yidhaahdo, ayagoo wataan birar, yacni dhulkana waxaa laga dhigayaa kala jamrati, sida dhimbilo oo kale ayaa dhulkao dhan looga dhigayaa. Markaasay birarkaas ayay ku durayaan malaa'igtii, birahaas ayay ku darayaan. Fayakuunu fi nasci waalcadaab, markii nafsada laga soo siibayo cadaabka wuxuu noqonayaa ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonoon, wax la qiyaasi karo ma ahan. Markaasaa waxaa yuqaalu liaadam wa Xawaa, nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa ayaa waxaa loo leeyahay: adlicaa alyowm, maanta waxaad fiirisaan oo aad ku indhaqaboobsataan, calaa caduwikumaa, cadowgiina, wanduraa, fiiriya ayaa la leeyahay, maa nazala bihi, waxa ku dhacaayo oo cadaab ah bal fiiriyaa la leeyahay, kayfa yaduuqu lmowt, siduu geerida uu dhadhaminayo. Fayadlicaani, way fiirinayaan, way arkayaan. Faidaa nadara, markay fiiriyaan, markaasa waxay leeyihiin: rabbanaa qad atamat calayna anicma, Ilaahay nicmadii oo dhan waad nagu dhammaystirtay, alxamdu lilah ayay leeyihiin.
Alxamdulilah, waxaa gaarnay dhammaadka muuqaalka. Wahada maa nuquulu lakum wa astakfirullah lii walakum. Iyo insha Allah, maxaa jeceshiin anaan iga sheekay muuqaalka lamaad, ahlu naarta ama wax ka dhacay qabriga? Waxaasoo dhan waxaa igu sheegay commentiga insha Allah. Fi amaanillah.